Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada Soomaalida Canada oo toddobaadka maalin kasta aad halkan ka dhegaysataan, ka daawataan idhaahde 1da duhurnimo oo saacadda Alberta, 3da bariga iyo Maraykanka iyo Canada, iyo 10ka ama 4 saac oo fiidnimo dalkii hooyo, hadba sida aad u taqaano. Maanta barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa suuqa saliidda, shidaalka oo hoos u dhacay iyo weliba saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa dunida, khaasatan dalkeeni. Barnaamijkan waxaa iigu marti noqonaya oo noo falanqeyn doona, haddii Eebaha uu yidhaahdo, Jaamac Kodey oo ah dhaqaalayahan ku sugan magaalada Edmonton, islamarkaana si dhow uga warhayo arrimaha la xiriira saliidda iyo isbedelka ku yimid oo shidaalka aadka u isticmaasha ee warshadaha iyo ganacsiga xooggan leh, iyadoo oo uu qiimahooda uu aad hoos isugu dhimay. Haddana waxaa jiro oo aan rajaynaynaa inaan fiirino dalkii hooyo sidee ayuu arrinkaas islamarkaa u saameeyey. Jaamac aan marka hore kusoo dhaweeyo barnaamijkeena maanta. Jaamac, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Jaamac Fursta, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay dhammaantiin.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Daawadayaal, barnaamijka qayb ayaad ka tihiin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad kasoo qaybgeli kartaan dhinaca haddii aad doonayso inaad su-aal weydiiso ama aad soo jeedin samayso oo aad talo ku darsato barnaamijka qodobka aan uga hadlayna ee ah saliidda cayriin ama shidaalka hoos u dhaca ku yimid qiimaheeda oo ah runtii mid aad iyo aad u hooseeyo. Ugu horeyn, Jaamac, aanu ku bilowna. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa ganacsiga shidaalka iyo suuqaqa kala duwan ee lagu iibiyo iyo sida loo qiimeeyo qiimihiisa.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Shidaalka haddaan aan u imaano, horta shidaalkaan ka hadlayno waa shidaalka ceeriinka ah oo hadda aan ka hadlayno qiimihiisa. Waa fara badan yahay, noocyo badan ayuu leeyahay. Adduweynaha shidaallo badan oo kala nooc ah ayaa laga soo saaraa oo suuqyo badan oo kala nooc lagu kala beecgeeyo. Marka haddaan aan kasoo qaato kuwa muhiimka ah, waxaan kasoo qaadanaynaa laba nooc ama laba shidaal oo hadda u ah mataqaantaa buddhig u ah oo benchmark u ah mataqaantaa shidaalada adduunka laga beec mushtaro. Midka koowaad waa midka la yidhaahdo Brent. Jaamac, intaan horta horgelin shidaalku yani qiimihiisa iyo meelaha laga soo kala saaro adduunka iyo nooca uu yahay. Marka labada ugu muhiimsan baan marka aan kasoo qaadanayna si mataqaanta aan uga focus gareyno hadalkeena. Marka Brent waa midda adduunka ugu weyn oo laga isticmaalo. Waxaa laga soo saaraa Yurub, waxaa laga soo saaraa Carabaha badankooda. Marka shidaalkaas isaga waxaa waaye waa shidaal ay fududahay in lasoo saaro. Wuxuu dhulka ayuu u dhow yahay, qiimo jaban ayaa ku kacaya in lasoo saaro, sida wadamaha Carabaha, Sacuudiga, Kuwait, UAE mataqaanta shidaalka ay soo saaraan. Waa shidaal dhulka u dhow, haddana waxay u dhow yahay meel xeeb ah oo bad ah ayuu u dhow yahay. Marka way u fududahay in ay adduunka u suuq geeyaan. Marka shidaalka noocaas oo mataqaantaa si fudud in lagu soo saaro ay tahay, meel bad aan u dhow oona mataqaantaa light oo fudud, suuqa badanaa lagu beecgeeyo waxaa la dhahaa Brent. Shidaalka labaad oo adduunka ugu badan isagana waxaa la dhahaa, markii lasoo gaabay, WTI oo Western Texas Intermediate ayay u dhigmataa. Shidaalkaas marka waa shidaalka laga soo saaro North America, khaasatan Maraykanka iyo Canada. Asagu wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, way adag tahay soo saaristaankiisa, lacag aad u fara badan ayaa ku baxayso. Wuxuu ku jiraa dhulka hoostiisa oo meel aad u qalab casri ah oo culus oo lacag badan ay ku baxayso ayaa lagu soo saaraa.
Haddana yani sometime, most of the times, marka badan wuu ka fog yahay xeebaha oo yani dhulka dhexdiisa ayaa laga soo saaraa. Marka kambaniga soo saara waa inuu mataqaanta qarash mataqaantaa badan uu intuu ka qaado meesha ka soo saaray uu wadda geeyo, halkaasna maraakiib inta laga soo saaro. Marka kuwo kale gooni gooni ah jiro, Carabo oo kale mid ayaga gooni ay leeyihiin, wadamo kale kuwo gooni ay leeyihiin, laakiin adduunka labadaasa waxay u yihiin halbeeg u ah oo mataqaantaa u caansan.
Waaya, aad ayaad u mahadsan tahay, Jaamac. Marka waxaa hadda ay dadku aad u hadal hayaan qiimo dhaca shidaalka adduunka hadda ka jiro. Intaanan u gelin qiimo dhaca hadda jira, marka maxaa sidiisaba u asal ah in qiimaha shidaalka uu marna kor u kaco marna hoos u dhaco?
Waa mahadsantaa, Jaamac. Horta shidaalka sida badeecad kasta oo adduunka taallo, bariiska iyo mataqaantaa iyo rootiga suuqa yaalloo kale, ayuu qiimihiisu wuxuu ku xiran yahay demand iyo supply, yacni dalabka ama baahida markaas jirta iyo shaygaas soo saarka lasoo saaro oo suuqa uu yaalo. Marka haddii kaba soo qaad bariiska ay baahi badan oo bariiska ay jirto, wax soo saarka bariiskana uu yar yahay, qiimihii bariiska korbu u kacaya.
Sax.
Haddii baahidii ay yar tahay, wax soo saarkiisiina uu badan yahay oo suuqii uu fatahana, yani qiimihiisa hoos ayuu u dhacay.
Hoos u dhacay.
Marka taas ayay kala siman tahay badeecadaha kale ee adduunka.
Sax.
Ayada marka waxaa u sii dheer saliidda sida badeecadaha kale adduunka badanaa waxaa iskale shakhsiyaad ama kambani shakhsiyaad ah ayaa iskale oo soo saara, ayakaa go'aamada ka gaara. Saliidda kambanida saliidda markaad fiirisid, kuwo badan oo Carabaha ku yaallo oo meesha saliidda xoogga adduunka laga soo saaray ay tahay, waxaa iska leh wadamaha iska leh. Go'aankii waxaa gaarahaya waddan. Marka mar hadduu go'aankii waddan gaarahayana, siyaasad meeshii kama marnaanayso.
Sax.
Marka wadamo badanoo waxaa jira OPEC la isku dhaho oo Carabaha u badan yihiin oo isku tegey, ayadoo meeshii ay siyaasad ka marnanayn bay marka ay marmar shidaalka soo saartiisa kor u qaadayaan ama hoos u dejinayaan, taasoo sababaysa in ayadan qiimihii uu hoos u dhaco. Marka demand iyo supply-ga caadiga ah iyo arrimo siyaasadeed isku tega ayaa isagana qiimihiisa sabab ha.
Ayaa maamulaya. Marka waktigan xaadirka ah qiimaha saliiddu aad ayay hoos u dhacday shidaalka, khaasatan deegaanadan aan joognana aad looga dareemaya. Marka maxaa u sababa kan? Ma labadiiba oo isbeegsadayba mise waxaa u sababa mid ka mid ah?
Wallahi hadda aan xaaladdan ku jirno waa xaalad oo mataqaantaa horay aan ay noo soo marin qiimaha shidaalka markaad aad fiiriso. Asagana labadii xaaladba way yani way ishaleeleen. Demandkii ama dalabkii hoos ayuu u dhacay. Wax soo saarkii shidaalkana ama meeshiisii waaye ama kor buu actually u sii kacay. Marka labadii xaaladoo mataqaantaa oo isbiirsaday ayaa keentay. Haddaa dhinaca demandka aan ka fiirino, dalabka, because of xanuunkan caabuqan coronaviruska oo adduunka hadda, cudurka safmareenka oo adduunka ku habsaday, dalabkii hoos ayuu u dhacay because dhaqaalihii adduunka ayaa hoos si aad hoos ugu dhacay. Diyaaradihii adduunka isu kala gooji jiray oo shidaal badan cuni jiray way fadhiyaan. Dadkii guryahay wada fadhiyaan, wax shaqa aadaya ma leh, qof baabuur inta isticmaala shidaal ku shubanaya ma jiro. Warshadihii waaweynaayo mataqaantaa shidaalka isticmaali jiray badankooda yani waa xiran yihiin because alaabtay soo saarayeen meelay u yani badeecadooda meelay geeyaan ma laha. Marka yani adduunka economiga adduunka oo dhan baa xirmay, waana wax aan mataqaanta adduunka aan horay aan oga dhicin. Marka dhinaca dalabka taas ayaa yani aad ayuu hoos ugu dhacay, si aan la filinayn ayuu hoos ugu dhacay. Markaad u imaado dhinaca mataqaantaa supplyga, soo saarkana, asagana meeshii la rabay in hoos loo dhigo meeshiisi ayuu ahaa, bal kor ayuu u soo kacayba oo ayaan dhowey waxaa dagaal u dhex maray oo siyaasad iyo mataqaantaa saliid ku saabsan Ruushka iyo Sacuudiga. Haddaan background yar arrintaas aan kaa siiyo, markii cudurkan xanuunka adduunka uu ku soo baxo oo dalabkii shidaalka uu hoos u dhacay, ayaa wadamahan mataqaantaa OPEC isku yiraahdo oo yani ku bahoobay waddamada shidaalka soo saara ah oo Carab u badan oo Afrikaan iyo mataqaantaa Venezuelan iyo kale ay ku jiraan, waxay rabeen inay wax soo saarka shidaalka ay hoos u dhigaan si ay qiimaha mataqaantaa kor ugu qaadaan. Laakiin Ruushka oo ah waddan weyn oon ku jirin OPEC aan ku jirin Asagu wuxuu yidhi hoos uma dhigahayo, yani wuxuu lahaa yani xanuunka mar dhow adduunka waa dhaafahaya, marka anigu waxba hoos ma dhigahayo. Marka ayagoo ku xumeynaya Ruushka ayay Sacuudiga ayaguna kor usii qaadeen mataqaanta wax soo saarkii shidaalka. Marka ayadoo awalba baahidii demandkii uu very low ahaa, wax u baahan ba aysan jirin, ba haddana suuqii waxaa soo harqiyey mataqaantaa wax soo saarid aad u fara badan oo yani Sacuudiga iyo waddamo kale ay kusoo harqiyeen. Taas marka waxay sababtay in qiimihii shidaalka uu hoos aad ugu dhaco. Marka haddaan qiimaha shidaalka hoos u dhacay haddaan fiirino, waa midka
Waa gartay. Inta aanan u tegin qiimaha shidaalka hoos u dhacay, Jaamaca, waxaad carabka ku dhufatay OPEC iyo Ruushka ismaandhaafkii dhex maray. Marka inkastood horey u sharaxday, waxaa laga yaabaa daawadayaasha qaar inay gadaal nagala soo qabsadeen oysan ogeyn. Marka ay Sacuudiga iyo OPEC ay leeyihiin shidaalka ayaan soo saarkiisa kor u qaadaynaa, iyagoo ku xumeynaya Ruushka, ayaga miyaysan xumaantaasi dhib ku ahayn oo khasaare dhaqaale uusan uga imaanayn?
Waa su-aal fiican, Jaamac. Waa uga imaanahayaa. Ayaku markii horeba waxay rabeen in ay markii cudurkan adduunka uu soo imaaday, waxay rabeen inay shidaalka hoos, yani ay wax soo saarka ay hoos u dhigaan si uu qiimaha kor ugu soo koro. Laakiin waxay u baahan yihiin in adduunku si mataqaantaa isla socoto uu u shaqeeyo oo si guud hal mar mataqaantaa loo wada dhimo shidaalkii. Laakiin Ruushka oo shidaal weyn adduunka ay qayb ka mida soo saaro wuu ku gacan seeray mataqaantaa inay ay uu hoos u dhiga tiisii. Marka Sacuudiga asaga ma rabin in shidaalkiisii uu hoos u dhaco, yani uu asaga yareeyo, uu Ruushkana mataqaantaa uu shidaalkiisa sii saaro, iyadoo mataqaantaa xumeen really oo political ah mataqaantaa bay kor ugu qaadeen. Laakiin hadda heshiis ayaa la gaaray hadda week ka hor, week iyo bar ka hor way shireen, waxay mataqaantaa mar labaad ku heshiiyeen inay hoos u dhigaan. Hoos u dhigaas laakiin cabaar ayay qaadanaysaa in la dareemo mataqaantaa impactigiisa iyo waxyeeladiisa, sababtoo cabaar bay qaadanaysaa.
Jaamac, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waan usoo noqonaynaa qeybaheena dambe. Qadar yaroo xayeysiisaan aadaynaa. Xayeysiis ka hor, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa qiimaha shidaalka oo hoos u dhac aad u ballaaran uu ku yimid. Waxaa inoogu marti ah Jaamac Kodey oo dhaqaalayahan ku sugan magaalada Edmonton, islamarkaana xog fiican ka haya halka ay xaaladda shidaalka iyo dhaqaalihiisu marayso. Markaan horese aanu qadar yaroo xayeysiisa aanu kusii sugno barnaamijkeena inta uu inoo soo noqonayo, haddii ilaa yiraahdo.
Walaal afuri, afuri walaalkaa haddii ay adiga kuu suurtowday. Walaal aan awoodin oo sooman baa jiree, walaal wax sadaqayso oo afuri, afuri walaal.
Waayahay, Afuri Walaalka waa barnaamijka Walaal Afuri. Ha moogaanina haddii aad rabtaan inaad ka qayb qaadataan, walaalafuri7@gmail.com. Waxaa kaloo aad wici kartaan telefonka nambarkiisu yahay 639-999-0388. Waa 639-999-0388. Marna waan idinla socodsiinaynaa insha Allah tirada dadka la hayo. Ilaa 250 qof ayaa ugu yaraan la rajeynayaa in Edmonton iyo Alberta ay Soomaalida joogta afuriyaan. Hamogaanina inaad ka qayb qaadataan barnaamijkaasi. Waa Ramadaan, ajir badanna ayaa ku jira. Daawadayaal, weli waxaanu ku noqonaynaa su-aalaheenii. Waxaana inoo marti ah Jaamac Kodey oo ah dhaqaalayahan ku sugan magaalada Edmonton, lana socda xaaladda dhaqaalaha iyo hoos u dhaca adag ee ku yimid shidaalka. Jaamac, mar kale aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyadoo Ramadaan ay tahay. Waxaad bal warbixin kooban naga siisaa inta aan aadin qaybta su-aalaha ay daawadayaashu qabaan. Hoos u dhic ayaa jira. Marka hoos u dhaca hadda jira sidee ayuu u saameeyey dhaqaalaha adduunka iyo wadamada shidaalka ku tiirsan, khaasatan Canada oo kale?
Waa mahadsantaa, Jaamac. Saameynta intaanan u gelin, waxaan rabay inaan aan ku daro mataqaanta aan u iftiimiyo daawadeedna. Shidaalka qiimihiisa yani hoos ayuu u dhacay. Sidaan u sheegayna hadaytana, saliidda suuqa adduunka waa dhowr nooc.
Labada ugu weyneed baan ka taabanay oo WTI, Western Texas Intermediate, iyo Brent mid ah. WTI sidaan sheegay waa saliidda Maraykanka laga soo saaro. Saliidda uu qiimaheedu sida aadka ah hoos ugu dhacay uu mataqaantaa wiiga hadda lasoo dhaafay, April 20 dateka markuu ahaa, aadka hoos ugu dhacday waa midda Maraykanka. Yani markii ugu horreysay adduunka ayay actually waxay noqotay negative ayay noqotay, oo mataqaantaa dad ayaga company ayaa lacag ku bixinaya in saliid ayaga laga qaato. -20, -30 ayay gaartay. Arrimaha ugu waaweyn ayadoo mataqaanta arrimihii hore aan usoo sheego oo caabuqa iyo mataqaanta dalabka iyo dhimaanka hoos u dhacay, waxaa mataqaanta ayadana ku darsamay kaydkii shidaalka oo Maraykanka oo asagana buuxsamay. Yani kambaniyaashu markay shidaalka soo saaraan, hadduu ay suuq fiican aysan haysanin, way keediyaan. Hadda waxaa ku dhacay, maadaama uu dhimaankii uu low yahay, way keedinayaan shidaalkii. Marka kaydadkii oo dhan ayaa ka buuxsamay, meel hadda ay geeyaan ayay la'yihiin. Hadda xataa the interesting part is waxay xataa ay buuxinayaan maraakiibta shidaalka oo sida caadiga loogu talagalay inay saliidda intay waddan ka qaadaan waddan kale geeyaan. Hadda intay saliidda ku shubaan ayay waxay leeyihiin, "Orda badda soo heehaaba, soo wareega," ayagoo u isticmaalaya qaab mataqaantaa storage ahaan u isticmaalaya oo si aysan saliid uga khasaareen. Marka taas mataqaantaa inay si gooni oola socdaan ayaan rabay daawadeedeena. Markaan usoo laabto arrinta mataqaantaa oo ah impactiga ama Saameynta uu ku leeyahay mataqaantaa.
Saameynta.
Haddii markaad fiiriso, yani kambaniyada shidaalka soo saara waxay qayb weyn ka yihiin mataqaanta dhaqaalaha adduunka. Kambanigii hadduusan saliidiisii uusan suuq geysan karin, waxaa ku dhacaya inuu shaqadii joojiyo. Mar hadduu shaqadii uu joojiyo, intaasoo kun iyo milyan oo shaqaale ah adduunka markii la fiiriyo ayaa ku xiran mataqaantaa kambanigaas oo shaqaalo u ahaa. Dadkaas oo dhan guryahay mataqaantaa fadhiisanayaan. Kambaniyo kale oo fara badan ayaa kambaniyada saliidda ayagana ku xiran oo mataqaantaa contracts ka qaata oo mataqaantaa gees ugu xiran. Hadda gobolka Alberta aan joogno oo Canada markaad fiiriso, kambaniyada hadda magaalada Edmonton aan joogno, kambaniyada ka shaqeeya 70% meelahaas ama si toos ah ayay saliidda oga shaqaystaan ama si mataqaantaa indirect ayay ugu xiran yihiin oo mataqaantaa ay u service gareeyaan oo shaqa u siiyaan. Marka dad kambaniyadaas oo dhan ayaa shaqalaan ku dhacaysaa, dadkaas oo dhan ayaa shaqalaan ku dhacayo, guryahooda joogahaya. Dowladdan hadda gobolkan aminka aan joogno lacag xoog leh ayaa kasoo geli jirtay mataqaantaa canshuuraadka ay kambaniyada ka qaataan. Dhaqaalihii dowladda mataqaantaa hoos u dhacaya. Kambaniyo badan waxaa laga yaabaa inay albaabada isku xiraan oo mataqaantaa bankrupt ay noqdaan haddii saliidda mataqaantaa laga gadan waayo, oo yani ay xaaladan ay hadda ay aad usii socoto, siiba kuwa yaryar bay aad u saameynaysaa. Marka saameyntaas waa dhinaca xun. Dhinaca markaad fiiriso, wax walba waxay leeyihiin positive iyo negative bay leeyihiin. Qofka mataqaantaa consumerka ah oo clientiga caadiga ah oo shakhsiga ah baabuurkiisa wato, asagoo arrintaas aad bay mataqaantaa dan ugu tahay.
Waaya, waanu imaanaynaa dantaasi shakhsiyaadkaas iyo dowlado badan oo laga yaaba inay iyaguba consumers keliya yihiin. Waxaan fiirinaynaa bal daawadayaasha su-aalahooda. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, su-aasha ugu horeysa waxaa soo gudbiyey Cabdixakiin Alustaad Xakiinkey: pipelineka insha Allah COVID-19 kadib ma soo celin karaa dhaqaalaha adduunka iyo Canada marka aad fiiriso?
Igu celi, Jaamac.
Shidaalka ku jirnaa, COVID-19 markii laga baxo, si guud weeye su-aashan aan iraahde, si guud weeye, COVID-19 markii laga baxo, pipelineka ma soo celin karaa jugta gaartay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan Canada?
Yani pipeline markaan dhahno waxaan ka sheekeynaa
pipeline socday ee Alberta dabcan.
Alberta, haa. Horta dhibka ugu weyn haddan haysta waa xanuunkan mataqaantaa coronavirus oo adduunka dhaqaalihiisii mataqaantaa xiray. Haddii uu mataqaantaa naga asaga uu Ilaahay naga qaado, suuqu wuu furmi doonaa. Arrinta mataqaantaa Canada dhib gooni ayay leedahay, waa u imaan doonaa.
Si gooni ayaan u faahfaahin doonaa, laakiin pipelinekaas haddii naloo dhiso, Canada waxay helaysaa suuq weyn oo mataqaantaa awood waxay u heli doontaa suuq saliideeda u suuq geysato adduunka ayay heli doontaa. Marka aad ayuu u caawinayaa mataqaantaa saliideena. Haddeertaan meelo ka kooban keliya ayaan u suuq geynaa, laakiin haddii pipelinekaas loo dhismo meelo badan ayaan u suuq geyn doonaa, shaqo badan oo abuuri doonta hadduu Ilaa yidhahdo.
Waayahay, su-aasha kale, Ibrahim Cali Kaahiye wuxuu yidhi: ma la dhihi karaa saameyn ayuu ku yeelan karaa siyaasadda caalamka? Marka dhaqaale dhacan dhanka shidaalku ka hadlaya, siyaasadda saameyn ma ku yeelanaya?
Min aad iyo aad. Saliidda markaad fiiriso waa badeecadaha kale waa ka duwan tahay. Siyaasadda aad bay mataqaantaa ugu laban tahay. Markaad fiiriso xanuunkan hadduu uu sii socdo oo dhaqaalaha adduunka uu kala istaago, hadda midda dhacaysa mid aan aragnay waxay tahay, markii la fiiriyo badeecadaha kale, waddan walba wuxuu isku dayayaa inuu badeecadiisa uu si gooni ah local ah mataqaantaa uu u isticmaalo, uusan adduun kale u suuq geynin oo asaga uu isticmaalo. Marka haddii maraakiibta ay kala joogsadaan oo adduun badan oo mataqaantaa isku socon jiray uu kala yaraado, wadamo badan oo saliid u baahnaa ayaan saliid helaynin, kuwo badan oo mataqaantaa saliid haystana mataqaantaa saliideedu meelay u suuq geeyaan ayay weynahayaan. Marka waxaa imaanaysa wadamadii in madaxweyneyaasha isla hadlaan oo siyaasad mataqaantaa wada sheekaysi iyo agreements inuu bilowdo. Kuwii isku siyaasad ahaana mataqaantaa waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan oo mataqaantaa ay isku furaan, kuwii awal colaad hore ka dhexaysay inay sii badiso. Marka waa adduunka hadduu sii kala xirxiran yahay, arrintan shidaalkan ayadana waa sii kala xirxirnaanaysaa, dhibkan dhib ka weyn oo mataqaantaa ayayna sii abuuraysaa. Waxaa laga yaabaa marka in wadamo xoog leh ay xoog isticmaalaan, shidaal ku raadsadaan.
Waa tahay, waan usoo noqonaynaa qeybaha iyaga kale. Dhegeyst daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni maanta oo aan uga hadlayno qiimaha shidaalka aadka hoos ugu dhacay. Waxaa inoogu martay ah Jaamac Kodey. Marka horese aan qadar xayeysiisa aadno.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
U gurmada dadkiina oo afurkooda siiya. Daawadayaal, Walaal Afuri waxa ay ku howlan yihiin in ay afuriyaan walaalaheen Soomaaliyeed oo aan awoodda u lahayn inay afur helaan iyaga oo sooman. La soco haddii Ilaa yidhaahdo bisha Ramadaan dadka walaalaheen oo la afurinayo ka qayb qaado. Wixii afura ayaa dirayso ku dir walaalafuri7@gmail.com. Waa walaalafuri7@gmail.com. Gobolka Alberta waxaa la isku dayayaa ugu yaraan 250 qof oo Soomaali ah oo sooman in la afuriyo bisha Ramadaan. Waxaa ilaa hadda la hayaa 74 qof. Qaybtaada ka geyso. Waxaan soo dejinaynaa telefoonka iyo emailka mar kale haddii Ilaa yidhaahdo, gacantiina ka geysta. Barnaamijka maanta waxaa noogu martay Jaamac Kodey oo ah dhaqaalayahan degan Edmonton oo reer Alberta ah, islamarkaana ka warhayo arrinta aan ka hadlayna ee shidaalka oo qiimihiisa uu aad hoos ugu dhacay adduunka. Jaamac waxa uu warbixin naga siiyey guud ahaan caalamka sida uu u shaqeeyo kala ganacsiga shidaalka iyo suuqyadiisa iyo waxyaabaha u sababa ama sababta u ah in uu shidaalku marna hoos u dhaco, marna kor u kaco iyo saameynta ay leeyihiin. Jaamac, mar kale soo dhawow. Dalka Canada oo ani adigaba aan ku sugannahay, daawadayaal badanna aan rajaynayo inay ku sugan yihiin, inkastoo caalamka oo dhan ay daawadayaasheena nagala socdaan, wuxuu ka mid yahay wadamada shidaalka soo saara, khaasatan gobolkan Alberta ee aan degannahay. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay Shidaalkaasi hoos u dhacan intaa la eg sidee ayuu u saameeyey? Dhibaato intee la eg ayuuna ku keeni karaa ayaad is leedahay ganacsiga Kanado guud ahaan?
Waa mahadsan tahay mar kale, Jaamac, adig iyo dhammaan dadweynahan dhegeysanayaba. Haddaan yani usoo laabano Canada, waddankan hadda aan joogno iyo khaas ahaan gobolka Alberta oo ah wadnaha saliidda mataqaantaa Canada. Jaamacow, Canada ayadoo mataqaantaa dhaqaalaha adduunka iyo qiimaha saliidda uu hoos u dhacay, Canada dhib u gooni ah ayay qabtay oo mataqaantaa ka duwan wadamada kale, waddankan aan xitaa Maraykanka aan dariska nahay. Saliidda ay Canada soo saarto badankeeda waxaa laga soo saaraa waxaa la dhahaa oil sands. Waa saliid culus oo ka culus saliidaha kale. Marka waxay u baahan tahay in aad loo sifeeyo ayay u baahan tahay. Qarash badan ayaa ku baxo sifeyntaas. Canada xataa ma qabto warshado waaweyn oo saliidda sifeeya oo badan kuma yaalaan. Badankeeda waxaan geynaa Maraykanka oo lagu sifeeya. Marka maadaama saliidda inay culus tahay oo in Maraykanka la geeyo la sifeeya u baahan tahay, qiimihii aan rabnay kuma heleyno. Yani waxaa lagu si xaraash oo discount ayaan Maraykanka uga iibinaa. Taas waa mid. Midda kale, baddii oo saliidda laga dhoofin lahaa badankeeda laga dhoofiyo nooma dhowa. Actually nooma dhowa yaanaan dhihine, qaab aan u geyno ma laha. Saliidda badanaa aan dhoofino, pipeline hadda noo yaalo wuxuu geeyaa Maraykan. Baddii annaka aan ka dhoofsiisan lahayn oo hadda noogu dhoweyd, yani tubo shidaal oo geysa oo haddeertaan mataqaantaa weyn oo noo shaqeysa waa yar yihiin. Kuwaa jiro, laakiin waa yar yihiin. Dhib kaloo hadda annagana nasoo saameeyey sanadihii u dambeeyey waxaa waaye saliiddeena xooggeeda 90% haddaan dhaho, waa arrin yani cajiib ah, dad badan inaysan ka warqabin baa laga yaabaa. Waxaan u suuq waxaa naga gadan jiray Maraykanka oo mataqaantaa dad aad u fara badan oo malaayiina, 300 oo malyan ay ku nool yihiin, ayaa saliiddeena yani our biggest customer ahaa. Sanadihii lasoo dhaafay, 5-tii sano, 10-kii sano lasoo dhaafay, Maraykanka saliid ayuu helay, waddankiisa dhexdiisa ka qotay. Wuxuu gaaray heer isku filnaansho oo saliid, bal hadda asaga ayaaba dhoofinahayaba. Marka meeshii awal uu mataqaantaa macmiil weyn uu noo ahaa, customer weyn uu noo ahaa, hadda annakuba tartan nagula jiraayo, mataqaantaa uu competitor mataqaantaa uu nagu yahay. Arrintaas aad ayay Canada ay u dhaawacday. Marka saliideennii ayadoo mataqaantaa qiimihii adduunka uu hoos u dhacay ayay haddana dhibkaas ah mataqaantaa inay saliid culus ay tahay oo u baahan tahay in safar dheer la geeyo Maraykanka, warshado ku sifeeye in la geeyo daraaddeed, ay qiimahaas qiimo ka yar ayaan helnaa. Hadduu qiimaha uu $50 uu joogo suuqa ka joogo, waxaa laga yaabaa annaka inaan $20 saliiddeena aan ku gadno. Dhuumaha shidaalkana ayakana dhib weyn ayaa ka taagan. Marka yani shaqa la'aanta iyo dadkii oo mataqaantaa kambaniyadii oo xirmay, dadkii oo shaqada ka tegey, adduunka dhan ayaan la qabnaa. Laakiin waxaa goonino annaka yani pricekeena aad buu uga sii hooseeyaa kuwa kale.
Waayahay, dhuumahana waan u imaanaynaa oo dadka reer Alberta, reer Canada, Soomaalida halkan ku dhaqan aad bay ugana shaqaynayeen, rajana uga qabeen in dhuumuhu dhismahooda ay sii socdaan oo isbeddel uu ku keeno dhaqaalaha. Marka dhibaatooyinka dhuumaha waan u imaanaynaa. Waxaad ka hadashay sida jaban oo xaraashka ah ee shidaalka Canada uu Maraykanka u qaato. Dadka qaar waxay isweydiiyaan oo siyaasiyiinta Canadianka qaarkood ay ka hadlayeen in gobollada ugu waaweyn dalka sida Ontario iyo Quebec iyo ay Venezuela iyo Sacuudi Carabiya iyo meelo kale shidaal ka keensadaan, iyada oo dalka uu soo saaro shidaal oo gobollo ka mid ah dalkan shidaalka laga soo saaro, islamarkaana dhaqaalaha shidaalkaas laga helo lagu kabo dhaqaalaha gobolladaasi. Marka laga tago dowladda federaalka waxay hesho, ayaga laftirkooda lagu kabo. Marka siyaasadda noocaasa sidee u shaqaysaa?
Jaamacow, arrinkaas waa arrin mataqaantaa aad mataqaantaa cajiib u ah, dad badanna aysan run ahaantii ka warqabin. Waa sidaa u sheegtay, Canada ayadoo ah waddan markii la dhaho dhinaca saliidda awood weyn leh oo saliid xoog leh soo saarta oo mataqaantaa kayd saliid oo weyn leh, ayay haddana mataqaantaa qaybo ka mida Canada.
ay adduun weynaha kale saliid ka keensataa, sida Sacuudiga iyo Venezuela. Dhibkaas dhibka ugu weyn oo mataqaanta arrintaas ka taagan waxay tahay, Canada waa waddan weyn oo baaxad weyn. Marka ma qabno pipeline oo ka baxa Alberta oo dhex maraya mataqaantaa Western Canadahan, yani ilaa iyo Ontario iyo Quebec, Nova Scotia iyo mataqaantaa PEI tegahayo, gobollada Canada wey waxaan tahayo tegahayo ma qabno. Tareenada shidaalka oo isaga kala goosha waa yar yihiin. Waxaas markaad fiirsidna waa laba nooc, laba sababood wey. Mid waa mid siyaasad oo gobollo hadda siiba waddanka gobolkan Quebec iyo Ontario qaybo ka mid ah ma ogola in saliid tubo shidaal, dhuun shidaal la dhex marsiiyo mataqaantaa gobolkooda. Waxayna yani ku andacoonayaan ayagoo fiirinaya, waxay leeyihiin yani haddii pipekaas uu dilaaco, dhibka uga imaanaya mataqaantaa bay'ada, dadka meeshaas degan, dadka mataqaantaa localka oo degan arrintaas waa kasoo horjeedaan. Dad badan oo mataqaantaa isbeddelka cimilada u ololeeyana waxay leeyihiin yani dhib weyn ayay ku taho mataqaantaa. Qaar baaba aaminsanba saliidan habana laka joojiyo, waaba yani adduun weynaha dhib bay ku tahay. Midda kalena waa mid mataqaantaa suuqa ah oo mataqaantaa free marketka oo siyaasiyiinta markaa la hadashid, siiba kuwa mataqaantaa free marketka aaminsan, waxay ku leeyihiin yani awood dowladda awood bay u lahayd inay mataqaantaa ay khasabto dadkaana mariso mataqaanta tubo ay mariso, laakiin waxay leeyihiin anaku ma rabno, arrimo badan baa ka hortaagnaanayo. Waddankan waa waddan federaala oo mataqaantaa gobol gobol walba mataqaantaa arrimihiisa dood badan ku keenaan haddii la dhaho mataqaantaa waxba tuba dhexdiisa la marsiinaya. Midda kalena waxay leeyihiin free marketka ayaan ogolnahay inuu mataqaantaa go'aan ka gaaro gobolba meeshu kasoo gadanayo. Marka haddaa su-aashaas la weydiiyo gobollada ku yaalo mataqaantaa bariga waxay saliidda Sacuudiga usoo gadanayaan, waxay ku leeyihiin anaka saliidda ka imaanaysa Sacuudiga iyo Venezuela ayaa nooga raqiisisan saliidda ka imaanaysa Alberta. Waana run markaad fiiriso oo waa dhab, sababtoo ah saliidda Alberta marka hore waa in halkan inta laga qaado hal pipeline yar hadda noo suubisan, dhuumaha hadda noo suubisan Maraykanka geenayaan, waa in Maraykanka marka hore la geeyo, haddana Maraykanka inta laga soo qaado markaas la geeyo mataqaantaa Quebec iyo Nova Scotia. Marka qiimo badan ayaa ku kacaya. Whereas haddeertaan ayagu Atlantic, bad weyn oo Atlantic ayay leeyihiin, Sacuudigaasi fudud mataqaantaa ay u keeni karaan ayagu. Marka meeshiina waxay kusoo ururaysaa qiimay kusoo ururaysaa. Hadday qiimo jaban saliid ku heli karaan, saliid qiimaheedu aad u kacsan yahay oo ka imaaday Alberta, yacni ayagu waxay ku leeyihiin daas maarna marba haddii noo qiimo jaban tahay danteenna ma ahay ku leeyihiin. Howlaha siyaasadda ana waxay u dhaafeen mataqaantaa nimanka siyaasiyiinta ah inay mataqaantaa ay la cayaaraan.
Waayahay, siyaasiyiintuna go'aan ka duwan fikirka dadweynaha ma qaadan karaan oo doorashaa imaan doonta 4 sano kadib mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gabagabadii ayaan soo gaarnay. Marka waxaan jeclahay dadka na daawanayo inaad bal u ifiso dalkii hooyo oo kale iyo waddamada soo korayo arrinta noocan oo kale ah markay dhacdo, dhaqaalihii adduunkana dhinac uu saameyn ka yeesho, suuqan hoos u dhacay iyo burburka ku yimid dhaqaalaha shidaalka iyo baahidoodii shidaal, ayagu sidee ayuu saameynta u dareemi karaan? Sidee ayay dhibkan iyo waxaan ma dhinaca wanaagsan bay yay ka taagan yihiin oo faa'iiday u tahay, mise haddii la fiiriyo way khasaaray ku noqonaysaa kor iyo hoos?
Jaamac, mahadsan tahay. Yani haddaan dhulkeena hooyo iyo mataqaantaa saameynta arrintan aan fiirino waddankeena hooyo, yani inkastoo aan aad aan u sheegno in aan saliid badan ay mataqaanta uu leeyahay, haddana sidaan wad ognahay hadda saliiddaas waa saliid dhulka hoostiisa ku jirta oo aan weli aan la soo saarin.
Sax.
Marka hadda dhammaantiis waddankeenna waa dad mataqaantaa customer ah oo client ah oo isticmaala saliidda adduun weynaha ayay ka keensadaan, si local ayay u isticmaalaan. Marka maadaama saliidda qiimaheedu hoos uu u dhacay, ayagu dan ayaa ugu jirta, faa'iido ayaa ugu jirta. Qiimihii saliidda ayaa hoos u dhacay. Dan sida annaka hadda anigoo kale mataqaantaa shaqsiyan markaan iska soo qaado, literkii dollar iyo xoogaa baan ku gadan jiray bilo ka hor. Haddana waxaan ku gadanayaa nus dollar ayaan mataqaantaa literkii Uu ii joogaa. Sidoo kale ayaa marka Soomaaliya meelaheeda kale, Muqdisho ha ahaato, Kismaayo, Boosaaso, Gado, meel walba oo mataqaantaa Somaliland qaybta ha noqotee, ayakana waa u raqiisayaayo mataqaantaa shidaalkii meel kastuu kasoo galo oo si kastuu kasoo galaba shidaalkooda raqiis ayuu noqonaya.
Waa tahay, intaas ayaan ku daynaynaa. Jaamac, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, waa mahadsantahay.
Aad ayaa umahadsantahay, Jaamac, waana khayr badan ayaa ku rajeynaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Kodey oo nooga warramayay dhaqaalaha shidaalka oo asaga uu ku yimid qiimo burbur aada u jaban, sida uu sheegayna noo sharaxay bilow ilaa dhammaad waxyaabaha u asalka ah in shidaalku uu qiimo jabkaasi ku yimaado. Waxaan idinkaga tegaynaa walaal afuri, walaal afuri ayaan idinkaga tegaynaa tan iyo maalinta berrita ah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.